Well, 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 well. Maanta waxaan maqlay oo maqlay oo igu maqaalaa Muuse Biixina shirkii ka cadhooday. Shirkana wuxuu uga cadhooday waan ku raacsanay. Umuu jawaabin qoladii wargeysada, waa nin adag, laakiin wuxuu ka caraaray dhibaatada waxaa wada Saleemaan Gaal, dowladda Kasako. Adiga bakti baalka inaad yaa Saleemaan Gaal ayaa dhibaatada wada. Golaha baarlamaanka dhibaatada ka socota Aadan Gaal baa ka dambeeya. Ta Kulmiye Aadan Gaal baa ka dambeeya. Waaba gaal ninku. Suldaan Muuse Cali baa yidhi Saleemaan Gaal, Saleemaan Gaal baa ka dambeeya. Iminkana juugkamay odhan arrinta Kulmiye dhexdeeda taalo. Waxa juug oo Saleemaan Gaal inuu huriyo dabka mooyaane uu ka yidhi ma jirto. Ta golaha baarlaman ka socotana golaha guurtida iyo Saleemaan Gaal waxay ka yidhahdeen ma jirto ilaa sofa. Meeshiina waxay isugu shubatay dowladda inay habar xabuusho noqoto. Habar magaalana lababa meel baa lagu qaninayay. Arab shalaa la qaniina, maanta Ciidagalaa la qaniinsan yahay. Habar iyo misarse iska daa habara walba haba sheegi dhowrseed iyaga. Habar xabuusho waxay samaynaysaa Suldaan Muuse ma jecla, isagoo ku hadlaya afka beesha Baamagaalo, afka beesha habar magaalana ku hadlaya. U hadli maayo sida bakti buur madow, anigu ma hadlo sidee nin ragaan u hadlaa haddaan cadhaysanay iyo haddaan faraxsanayba. Wassalaamu calaykum.